بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya, sharxii Sheekh Ibn Cuthaymiin. Waxaan soo gaarnay xadiidka sagaalaad. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhrin radia allahu tacaala canhu. Abu Hureyra waxaa laga wariyey, magaciisuna sida raajixa uu yahay Cabdiraxmaan bni Sakhr, Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal ll ly slam yaquul, waxaan maqlay buu yidhi rasuulka alloo leh: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, wixii aan idinka reebo ka fogaada. Wax kamida waxa laydinka reebay ha samaynina, wax yarba ha noqdaane, sababtoo ah haddii aad macnaha samaysaan wixii laydinka reebay, mukhaalafaad ku dhacaysaan. Marka nahyigu, marka wax layska reebo, waa kulligiis waa in laga wada joogaa. Macnaha intaad qeyb ka tagto waxaad rabtoo kale ma samayn kartid. Waa inaad wixii lagaa reebo manhiga kulli waa in laga wada tago. Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin farana, fa'tuu minhu ma statactum, kala imaada wixii aad awoodaan. Sababta ma'muurku macnaha sida manhiga oo kale ma ahan, wixii laga awoodaa la sameynaa. Wuxuu u khuduucaa macnaha wixii awood loo leeyahay. Sideedaba waxaan awood loo lahayn Ilaahay naguma kallifin. Laakiin la fududaysta maaha. Qofku wixii isagoo awood u leh inuu maarata cudurdaar beena uu sheego ma ahan, alla been looma sheegi karo. Wixii uu awoodo marka waa inuu sameeyo, wuxuuse awoodinna waa macduur. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin farana, faatuu minhu ma statactum, wixii aad awoodaan kala imaada. Fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum, waxaa halaagay dadkii adinka inka horreeyey, waa ummadii inka horreeyey. Kolley waxaa loo badiyaa in macnaha Yahuud iyo Nasaarada laga wado, sababta ummadaha kale war badan uma hayn dadkan hadda lala hadlaayo. Kathratu masaa'ilihim, su'aalahoodii ay weydiinayeen ambiyadooda badnaashadooda ayay ku halaagsameen, iyo wakhtilaafuhum, khilaafka ay khilaafayeen, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafayeen. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Shiikhu marka wuxuu leey dadka badankood ma yaqaanaan magaca Abu Hureyra, sidaa darteed magaciisa waa la isku khilaafo uu leeyahay. Waxaana ugu saxsan uguna dhow sida saxda ah tan uu sheegay maaragtay Imaam Nawawi oo ah in Cabdiraxmaan bin Sakhr la yidhaahdo. Waxaana loogu kuniyeeyey Abu Hureyra sababtoo ah wuxuu haystay oo mar walba maaragtay uu wadan jiray ama maaragtay uu haystay yaanyuur ama bisad, qofba siduu u yaqaano. Hadalka uu yiri rasuulku sala alla alay slam: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, nahyiga waxaa la yidhahdaa buu yidhi shiikhu talabu lkafi calaa wajhi listiclaa, in wax laga joogsado oo la iska dalbo iyadoo midka waxaa ka joog ku dhahaya uu macnaha kaa sarreeyo, kaas nahyi baa la yidhahdaa. Ahlu usuulku marka waxay leeyihiin annahyu talabu lkafi calaa wajhi listiclaa, sida maaragtay hadba kolley midka adiga markaa kaa reebaya waxaas uu isu arko, yani xaqiiq ahaan ba yaanu marka kaa sarreyna, yani carabi ahaan ba hadda laga hadlayaa iyo yani macno ahaan, laakiin rasuulku sal ll ly slam annaga waa naga sarreeyaa xaqiiq ahaan, waa arrin dhab ah, shaki ma laha. Maa nahaytukum canhu fajtanibuu, jumladan waa shartiyuu leeyahay sheikhu. Maadu waa ismi sharti, nahaytukumna waa ficlu shartigii, fajtanibuuhuna waa jawaabu shartigii.
Marka ka fogaada oo idinkuna dhinac jooga, wixii laydinka reebana dhinac kale ha joogaan, ha isu imaanina waa macnuhu. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla alay slam wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum, jumladaani sidoo kale shiikhu wuxuu leeyahay waa shardiya. Ficlu shardigiina waa maxay? Waa amartukum bihidaas. Jawaabtuna waa maxay? Faatuu minhu ma istatactum, waxaad ka awoodaan kala imaada. Marka waxa la iska reebay iyo waxa la isfaray farqiga u dhexeeya wuxuu yahay in waxa la iska reebay la yidhi fajtanibuuh, ka fogaada, lama dhihin fajtanibuu ma istatactum aw fajtanibuuhu xasaba istitaacatikum, iyo lama dhihin. Marka iska reebiddu waa kafi, macnaha wixii baa lagaa doonayaa inaad ka joogsato. Wixii marka inaad ka joogsato aadan samaynin de wax adag ma aha, qof walba waa awoodaa taas. Laakiin wixii la isfaray oo ma'muuraadka ahaa waa wax adigu macnaha aad keenayso, moogta. Marka qaarkoodna waa la awoodaa, marka qaarkoodna lama awoodo. Yani in la awoodana way dhici kartaa, inaan la awoodinna way dhici kartaa. Sidaa darteed yaa wixii amarka ku saabsanaa uu yiri rasuulku sala allahu alay wasalama faatuu minhu ma istatactum, kala imaada wixii aad ka awoodaan. Fawaa'id baana marka arrintaa maaragtay ka dhalanaysa buu leeyahay, aan ku sheegi doono fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo lagala soo baxaayo markaan ka hadlayno. Hadalka rasuulkuna sal ll slam waa hadal daqiiq ah oo xeel dheer. Marka ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay su-aalahooda badnaantooda, waxaana la dhihi karaa buu sheekhu, waxaana la dhihi karaa buu leeyahay ma halaagin dadki idinka horreeyey ilaa su-aalo badnaantoodii moogi, taasay ku halaagsameen. Marka inamaadiyaa marna xasri laga dhigayaa, marna wax ka dambeeya inadu ay ku camal falaysaa oo ism mawsuul mansuuba laga dhigaya. Sheikhu marka wuxuu leeyahay aladiina min qablikum, meesha uu leeyahay rasuulku sal lla ly slam yahuud iyo nasaare way soo gelayaan iyo dad kaleba, yani waa caam asal ahaantu, laakiin waxaa soo degdegaysa in laga wado yahuud iyo nasaarada. Waxyaabaha loo soo daliilsanayana waxaa ka mid ah in dadkii naga horreeyay ayagu ay yihiin aayado tusinayaa jira. Waxaa ka mid ah walmuxsanaatu yaa ladiin baneeyey kuwa dhowrsoon oo min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, oo kuwa kitaabka la siiyey idinka ka hor ah, yani waa la guursan karaa kuwa muxsanaadka ah oo dhowrsoon. Marka min qablikum idinka horreeya meesha maarata la sheegay. Marka sheikhu wuxuu leeyahay ummadihii horreeyey ee yahuud iyo nasaare ka horreeyey dee saxaabada badanaa maskaxdooda kusoo dhici mayso. Haddaan marka cumuumkii aan fiirino oo lafdiga guud ahaantiisaas aan fiirino, min qablikumtu waxay ku rumoobaysaa ummadihii hore oo dhan, waxba ha ka reebin. Haddii laakiin aan fiirino qariinada marka meesha taalla, waxaan leenahay waxaa loola jeedaa yahuud iyo nasaaro. Yahuuddaana sii darayd xagga maaragtay su-aala badnaantooda ay ku halaagsameen. Sidaa darteed markii nebigoodii nabiyullaahi Muusa uu ku yidhi ina allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, alla wuxuu idin farayaa inaad gowracdaan sac, su-aalay bilaabeen, yani sacaasu muxuu yahay, midabkiisu muxuu yahay, muxuu sameeyaa, wax noocaas oo kale ay keeneen. Marka masale waxaa laga wadaa buu leeyahay shiikhu waxa la weydiinayo, maa yus'alu canhu, waxa macnaha xaggiisa la warsanayo waa. Waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, yani waxaa halaagay buu leeyahay khilaafkoodii ay khilaafayeen iyo iskhilaafka ay iskhilaafayeen ambiyadooda. Marka kathratu masaa'ilihim wa kathratu ikhtilaafihim in la hoos dhigana way bannaan taha buu leeyahay, oo lagu cadfo masaa-ishi, ikhtilaafkii lagu cadfo masaa-ishi, yani su-aalahoodina way badnaayeen, ikhtilaafkoodina waa badnaayeen oo ay khilaafayeen ambiyadooda. Wa ikhtilaafuhum haddaad tiraahdo la godana kathradaasay ku cadfanta. Waxaa halaagay su-aal badnaantooda, waxaa kaloo halaagay khilaafkii ambiyadooda ay khilaafayeen. Labada arrinna waaba saxiix uu leeyahay sheikhu, laakiin icraabta hore waxay keensanaysaa in maaragtay ikhtilaafuhumta lagu cadfo kathradaas, waxay keensanaysaa In khilaafku uu gaar ahaantiisa sabab u noqdo halaag la halaagsamo. Laakiin ixtimaalkan kale ee laga dhigaayo inay masaa-isha ku cadfan tahay oo majruurka ahay waxay keensanaysaa in sababta loo halaagsamaya ay tahay khilaafka badan. Marna khilaafku sidiisuu halaag u yahay, ama ha badnaada ama ha yaraadee, ambiyada la khilaafayo. Marna markuu badan yahay buu halaag keenaa. Hadba icraabta sida loo icraabo. Meeshan uu yiri rasuulku sal lla ly slam calaa ambiyaa'ihim, macnaha waxaa laga wadaa way mucaaraday jireen, mucaaraday ku samayn jireen, way ka hor imaan jireen, way khilaafi jireen ambiyadooda. Marka macnaha in saas lagu fasiraayo ikhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihimta waxaa shabaha buu leeyahay hadalkii rasuulka sal ly slam uu yidhi inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamkii salaada dujinaayey waxaaba maaragtay loo jideeyey in dadku ay isla dukadaan, imaam ay yeeshaan, waa liyu'tama bihi, in lagu daydo. Falaa takhtalifuu calayhi, yani ha khilaafinina waayo macnuhu. Bukhaari Muslim baa wariyey. Falaa takhtalifuu canhu lama dhihin. Xadiidkanna sidoo kale waxaa la yidhi ikhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim lama dhihin, ikhtilaafuhum can ambiyaa'ihim lama dhihin. Marka calaadu waxay faa'iideynaysaa buu leeyahay shiikhu in meesha mucaarada ay jirto iyo ka hor imaasho. Fawaa'idda laga qaadanaya xadiidka, faa'iidada koowaad, shiikhu wuxuu leeyahay inay waajib tahay in laga joogo wixii rasuulku sala alla alay slam uu naga reebay. Daliilku waa maxay? Waa hadalkii rasuulka sal ly slam uu yidhi maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, wixii aan idinka reebay ka jooga. Faa'iidada labaadna maxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo? In wax la iska reebay ay soo gelayaan wax badan iyo wax yarba, sababtoo ka fogaanshadii meesha ma imaanayso oo ma dhici karta in laga fogaado ilaa in kiisa yar iyo kiisa badanba laga fogaado moogi. Tusaale ahaan wuxuu naga reebay matalan ribadii buu naga reebay. Waxaa soo gelaya marka ribada teeda yar iyo teeda badan, waxba kala sooci maysid. Faa'iidada saddexaad ee xadiidka laga qaadanaya maxay tahay? In ka joogidda ficilka laga joogo oo aan la samaynin ay ka sahlan tahay wax samayntii, sababtoo ah rasuulku sala alla ly slam waxyaabihii la iska reebay wuxuu na faray in dhammaantood laga joogo, sababtoo ah kafigu iyo ka joogiddu waa wax iska sahlan, wax adag ma aha. Haddii marka qof yidhaahduu leeyahay shiikhu waxaa ku soo arooraya warkaas hadda aad sheegteen bannayntiina loo banneeyey wixii dhintay ee baktiga ahaa iyo masalan doofaarkii oo kale, qofkii mudariga ahaa ee dhimashada ka baqaayay ee halkaas ay la gaartay inuu meytada cunana waa loo ogol yahay sida aayadaha qur-aanka ku cad, khinsiirka inuu cunana waa loo ogol yahay. Marka qofkii mudariga ahaa ee loo dhibaato geliyey inuu baktigaa cuno ama khinsiir uu cuno, waxaa ku waajiba had leedihin maaragtay ka fogaanshadii? Mayo, ku waajib ma aha. Marka waxaan uga jawaabaynaa buu leeyahy iiraadka noocaas oo kale iyo waxaas lasoo arooriyey oo lagu bushinaayo mabdii caamka ah oo ahaa in wixii la iska reebay kulli laga wada joogo oo aan la kala reebin oo aan la dhihin qaarna waa laga joogaya qaarna laga joogi maayo. Waxaan uga jawaabaynaa buu leeyahay haddii daruura ay meesha timaado sideedaba xaaraantinimayntii meesha way ka baxdaa. Marka yani taxriim maba jiraba. Sidaa darteed qawaacidda usuul fiqiga waxaa ka mid ah laa muxarama maca adaruurati walaa waajiba maca alcajzi. Xaaraanu ma jirto haddii daruura timaado meesha, oo hadiiba maaragtay loo dhimanayo wixii way kuu banaanaanaya. Waajibna ma jiro haddii cajzi uu jiro. Haddaan awoodi aanay jirin waxaase kugu waajiba, waxaadan awood u lahayn ilahay kuguma waajibi. Marka waxaana la soo arooriyey wax soo arooraya maaha, wax maaragtay saxa maaha iiraadkaas. Haddii qof marka uuna yidhahduu leeyahay shiikhu fajtanibuuhu, lafdigaas uu rasuulku yidhi sal ly slam ka fogaada waa caam oo waa wax maaragtay macnaha cumuuma ku tusinaya in meytadii laga fogaado cunitaankeedi, yani baktigii in la cuno haddii daruura xataa ay jirto waxay soo hoos gelaysaa fajtanibuuhudaas, ile waa wax la iska reebay, ka fogaadadii iyo soo gelaysaa. Hadduu qof yidhaahdo waxaan leenaha maya, ma soo gelaysaan leenaha, sababtoo haddii daruura ay meesha timaado taxriimba ma jiro, meesha wuu ka baxa.
Ma banaantuu leeyahy marka sheikhu su-aal buu isweydiinayaa in xaaraantii la sameeyo marka daruura ay jirto mase ma banaana? Jawaabtu waxay tahay way bannaan tahay in la sameeyo. Maxaa u daliila? Waa alla qowlkiisa uu yidhi: waqad fasala lakum, alla waa idin caddeeyey, maa xarama calaykum, wuxuu idinka xarimay, ilaa ma turirtum ilayhi, wixii laydin dhibgeliyey moogiye. Yani taa marka laga soo reebo, alla waa idin caddeeyey wax laydinka reebay. Laakiin masalan wixii laydinka reebay haddii daruura ay timaado, dee markaa xaaraan ma noqonayo waa macnuhu. Sheikhu marku wuxuu yidhi qofkii loo dhibgeliyo baktigii inuu cuno waa u bannaan tahay inuu cuno. Qofkii loo dhibgeliyey inuu khinsiirkii hilibkiisi cuno way u bannaan tahay inuu cuno. Qofkii loo dhibgeliyey masalan khamre inuu cabo way u bannaan tahay, laakiin khamrada la mid maaha maytadii iyo yani baktigii khinsiirkii oo kale la mid maaha. Hal si un bay ku rumoobi kartaa in khamro maarata daruuro ay qofka maarata u geyso. Waa maxay? Cunto uu cunaayey yaa maaragtay ku joogsatay oo dhunti mari weyse, waxaan khamro ahayna ma haysto uu isaga dejiyo. Marka si uu isaga dejiyo unbuu maaragtay marka boonaya. Laakiin in la yidhaha khamradii baa maaragtay oon isaga biinayo, waan oomanahay oo khamran cabaya, wax saxa ma aha, ma banaanu leesho. Oo ahlucilmigu waxay yidhaahdeen khamradu qofka ooman oon bay u siyaadisaa un, maadaama wixii marka daruuradii aanay meesha ku baxaynin oo oonkiiba aysan kaa biinaynin, dee kuu banaanaan mayso. Marka qofku marka haddii loo dhibgeliyo wax xaaraan ah, ma u bannaan tahay inuu daruuradii wax ku daro oo ka ziyaadiyo? Yani haddii u bannaanayd inuu maarata baktigu cuno ay u bannaanaato haddee daruura ay meesha jirto loo dhibgeliyo, ma u furan tahay inuu ka dhargo oo caloosh ka buuxsado? Mase waxaan leenahay waxaad ku gaabsataa waxa uu nafta kugu haynaayo bes oo dhimashada kaa ilaaliya, wax kale ha ku darin, saas miyaan leenahay? Jawaabtu waxay tahay buu leeyahay, culamada qaarkood waxay sheegeen inay waajib ku tahay qofkii inuu ku gaabsado waxa uu noloshiisa ay ku baaqi noqonayso keliya oo aanu ka dhargin use caloosha ka buuxsanin. Culamada qaarkood saas yidhahdeen buu leeyahay. Laakiin sida saxdahay waa maxay buu leeyahay shiikhu? Waa in la kala saaro arrinka oo arrinku iskuma jiro. Hadduu qofku uu og yahay ama malihiisu maaragtay ay ku xoog badan tahay sida uu malaynayo inuu heli doono wax bannaan oo xalaala oo hadda baktigan aan ahayn iyo khinsiirkan iyo wax lamid ah, inuu mar dhow heli doono hadduu macnaha og yahay ama malihiis ay ku xoog badan tahay, uma bannaana inuu ka dhargo baktigan ama khinsiirkan. Ama uu haystaba wax uu macnaha hilibkii baktiga ahaa laftiisa uu ku haysto oo ka ilaaliya inuu wixii qurmaan. Marka waxaa caddaanaysa in macnaha la heli karo wixii xalaashahay wanaagsanaa iyo inaan la heli karin. Marka aduu ka dhargi maysid, waad qaadanaysaa un bes, haddiiba macnaha uu joogayo hilibkii inaad ka dhargtid marka uma baahnid, sababto waad wadataaba. Hadda markii aad weyso waxaad cunto, haddana daruuradii weli way taagantaha waa macnuhu. Marka uma baahna inuu ka dhargo, ee wuxuu ka cunayaa uun inta daruurada ay meesha uga baxayso oo macnaha uu nolosha ku ceshan karo. Haddii laakiin wax uu mathalan hilibka uu ku ilaashado aanu hayn oo meeshii uu socdo dheerayd gaarsiinaya, inuu ka dhargo way u bannaanta, sababtoo ah inuu hadda khinsiir helayo iyo mayte inuu helayo yaa og, hadduu dariiq dheeraa uu macnaha isagoo aan wax badan cunin kusii socdo. Marka horta maxaa laga wadaa in wixii xaaraanta ahaa qofkii daruura ay u qabato oo loo dhibgeliyo oo ilaa ilaa haddaanu xaaraanta cunin macnaha ma noolaanayo? Maxaa daruuradaas marka laga wadaa? Iyaduu fasiraya. Marka daruurada waxaa laga wadaa uu leeyahay oo qofki loo dhibgeliyo wixii xaaraanta ah inaanu heli karin waxaan xaaraanta moogi wax kale. Waa shardigii koowaad. Kan labaadna waa maxay? In daruuradii ay meesha ka baxayso oo marka wixii waxaas la isticmaalo daruuradii meesha ay ka baxayso oo qofkii faa'iidadii macnaha uu rabay uu ka helayo meesha. Sidaa darteed buu leeyahay sheikhu, Haddii uu qofku heli karo waxaan xaaraan ahayn, dee daruura ma jirto, mana u bannaan inuu wixii xaaraanta ah uu isticmaalo. Wixii marka meesha yaalay haddaanay daruuradii ku zuulaynin oo mar walba weli iska taagantaha daruuradii, iyadana wixii ma banaana, sababto waxba lagama faa'iidin. Yani xaaraantana waad isticmaalaysaa, waxna laga faa'iidi maayo, taas marka wax saxa ma ah. Wuxuu ku leeyahay marka baktigii in la cuno marka la gaajoodo, haddaanu qofku wax kale heli karin, daruuradii waa ay ku zuulaysaa oo meeshii macnaha way uga baxaysaa. In wax xaaraana la isku daaweeyo daruuro ma noqon karta buu leeyahay sheekhu, laba sababoodba. Sababta koowaad waa maxay? Qofkii waxaa dhici karta inuu iska caafimaadaba isagoon isdaaweyn, marka daruuradii meesha ma jirto. Tan labaad, qofkii xanuunsanaa waxaa dhici karta inuu isdaweeyo oo daawo isticmaalo oo haddana aanu ku caafimaadin, marka daruuradii marka meesha kama bixin. Sidaa darteed caamada aanaan cilmiga baranin hadalka ay yidhaahdaan wixii xaaraanta ah in laisku daaweeyaa bannaan marka daruura ay jirto, hadal saxa ma ahan buu leeyahay shiikhu. Culimmaduna waxay caddeeyeen inay xaaraan tahay in la isku daaweeyo wax xaaraan ah. Faa'iidada afaraad oo xadiidka laga qaadanaya waxay tahay inaanay faa'iidada afaraad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay wixii la isfaray samayntooda kama waajibo ilaa wixii la awoodo moogi, wixii uun la awoodaa ka waajib noqonaya, intaasa waajib kugu noqonayso. Maxaa daliil u ah? Waa hadalkii rasuulka sal slam uu yidhi wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma statactum, wixii aan idin faro kala imaada wixii aad awoodaan. Haddii qof uu yidhaahdu leeyahay sheikhu, jumladaani ma waxay faa'iideynaysaa fududayn mase adkayn bay faa'iideynaysaa? Waxaana shabaha xadiidkan rasuulka sal ly slam hadalka alla uu yidhi fattaquu llaha ma statactum, alla ka cabsada intaad awoodaan. Jawaabtu waxay tahay marka laba wej bay leedahay. Macnuhu wuxuu noqon karaa waa qasab inaad waajibkii la timaadaan inta awooddiinu ay gaarsiisan tahay, waana qasab inaadan fududaysanina intaba aad awoodaan. Sidaa darteed haddii aad qof farto amar baad qof siisay, markaasuu wuxuu ku yidhi ma awoodo, isagoo awooda amarkii ma ka dhacayaa? Ka dhici maayo, cududaarna ma leh. Waxaa marka suurtagal uu leeyahay shiikhu wejka labaad in macnuhu uu yahay waajibnimo ma jirto haddaanay awoodi jirin oo wixii aan la awoodinba waajibnimadii meesha way ka baxaysaa macnaha. Waxaana xoojinaya hadalkii alla uu yidhi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, alla naf kuma kallifo waxay awoodda ma ogi. Yani waxaa lagu kalifaa qofka wuxuu awoodo oo uu taaqa u leeyahay. Intaasaan ku gaabsanaynaa, wabillahi towfiiq.